Allah, maasha Allah, khiyaaray, waxaan ku guda jirnaa dalxiiskeenii magaalada Toronto. Waxaa nayla taagan walaalkay Maxamed Macalin Nuur, Maxamed Maslax. Magaaladii magaala dadweyneeda ayaan joognaa. CN Towerkii ayaa naga dambeeya, waa xaggeeda kuu jeedinayaa. Wow, waad arkaysaa dhulkaas sida loo dhistay. Insha Allah annaguna waa gaari doonaa, waddankeena waa gaari doonaa. Saadaashu waa guul. Xaggan kaamiradeeda kuu jeedinayaa. Halkan waddooyinkii tareenka dheereeye ee orodka badan. Sidoo kaleeto CN Towerkii ayaa halkan ku yaala.
Towerkii dheeraa caanka ku ahayd
Waaw, waad arkaysaan magaalada Toronto towerkii caanka ay ku ahayd Qof kasta oo Toronto inta yimaada magaalada soo booqda oo aan towerka imaan waa nin dhex ka laabtay oon Toronto imaan.
waddanka Canadaba.
Marka waa ka, maasha Allah, magaalada sida loo dhisay waad aragtaan. Hoos waxaa naga xiga tareemadii ood arkaysaan, khadkii tareemada. Halkan waxaa taagan tareemadii. Baraf badan baa fadhiya meesha, xilli qabow baa lagu jiraa. Dhulku waa cad yahay, waa bacad cad, laakiin dhib male. Annaga dhulkana waad ogtihiin, baraf male, qabow male, kulayl male. Waxaa weeye sanadda dhan shaatigaagaad ku socon kartaa.
Cimilada ugu fiican 12 saac hameen, 12 saacadood maalin. Halkan maalintaa badan, marna hameenkaa badan, mar hurdadaa yar, mar qabowgaa badan, mar kuleylkaa badan. Laakiin cimilada waddankayagu waa cimilo isku dheeli tiran, 12 saacadood, 12 saacadood, kuleyl male, qabow male, maasha Allah. Sanadkii dhowr jeer baan wax beeran karnaa. Waxa weeyaan sanadka oo dhan, seasonka oo dhan baan wax beeran karnaa ayagu, laakiin waqti yaroo 3 bilood ay kuwaana wax beertaan. Marka oo barwaaqadaasayna ku jiraan. Marka waxa weeyaan dad barwaaqo Ilahay inta siiyey, nimco Ilaahay siiyey. Waxaan ka baqayaaba anigu nimcada aan ka faa'iidaysan lahnaa inaan saxara isku bedelnaba, Ilaahay nagala laabto.
Waxaan nahay dad nimco ku dul fadhiya, dahab iyo dheeman iyo uranium batrool iyo shidaal iyo Bad iyo webi iyo xoolo iyo wax walba oo khayraadaan ku dul fadhinaa.
baddii, webigii, biyihii, wixii oo dhan.
Haddana waxaa waaye beesha caalamku waxana tarto baan ku haynaa. Annagaana la rabaa inaan wax tarno. Soomaaliya sida taariikhda lagu hayaa, iyada Carabta iyo waddamada horumaray oo dhan wax siin jirtay oo sakawaadka siin jirtay. Marka maantana waad aragteen, laakiin intaas iyo horumarka waxaa u dhexeeya inaan nabad qaadanno, inaan midowno, inaan dadaal iyo horumar u jeesano, corruptionka lagala dagaalamo.
nabad, nabad, corruptionka lala dagaalamo, dowladda Soomaaliya oo la Taageero.
Cadowga koowaad ee ummadda ka ummad ka hor istaaga inay horumarto waa corruptionka, markii laga tago amni la'aanta. Marka
Soomaaliya dowladdiina taageera, insha Allahu tacaala. Ilaahay dowladdaa noo hagaajiyo, madaxda Ilaahay noo hagaajiyo, waddankuna wuu noo dhismi doonaa, wax badan baan hagaagi doonaa. Haddaba 10kii sano lasoo dhaafay waxa weeyaan si fiican bay wax u socdeen, haddana si fiican bay wax u socdaan, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in madaxdeenna madax dad dalkooda iyo dadkooda jecel oo iska ilaalisa corruptionka iyo musuqa iyo khiyaamada iyo wax walba iska ilaalisa, bulshadoodana u nugul ina Ilaahay ka dhigo. Aad baan khiyaara idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxa lagu ducaysta waxaa ugu fiican in la dhaho: "Allahuma walli umuuranaa khiyaarana walaa tuwalli umuuranaa shiraarana." Ilaahayow, taladayada u dhiib dadka noogu khayrka badan, hana noogu dhiibin taladeenna dadka noogu sharta badan.
Amiin. Aamiin.
Marka insha Allah saadaashu waa guul. Halkan waxaa taagan waa ninkii Maxamed Maslax ahaa.
Aad baan idiin salaamay khiyaaray.
Maasha Allah. Maasha Allah, soo dhowo walaala, ku soo dhowo magaalada Toronto. Aad baad noo farxad gelinaysaa imaanshahaaga iyo wehelkaagu. Maasha Allah.
Waan dhowahay, waan dhowahay ustaad, maasha Allah. Waxa weeye waqti fiican baan wada qaadanaynaa, waqti cajiiba, maasha Allah. Toronto waa magaalo ay cajab gelisay. Waxa weeyaan insha Allah si fiican baan usii baashaali doonaa, akhyaaray. Waxyaalo badanna waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. Ustaadku waxa weeyaan ustaad nin dhallinyara baa wuxuu dhihi jiray waad iga waalaysa, ustaadku waa iga waalayaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ustaad.